Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 13-ka bisha labaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa. Waxaan ku hormarayaa magaalada Gaza. Dabcan maanta markii uu soo baxay warka sheegaya in go'aan laga gaaray islamarkaana la xaliyey arrintii ka dhex taagnayd wax iska caabinta iyo Israa'iiliyiinta, waxaa u malaysaa wax walba inay sidii loogu talagalay oo hagaaga ay ku socdaan, laguna la hadlay Israa'iiliyiinta luqad markaasi ay fahmi karaan oo ah luqadda indha adayga. Sababta heshiiskii lagu gaaray magaalada Dooxa 19-kii bishii hore ee January waxyaabuhu dhigay waxaa ka mid ah in brotokoolka insaaniga ah ama bini'aadanimada sidiisa loo ilaaliyo, oo wax walba oo marka aad fiirisid dhinaca cagafcagafyada, dhinaca gawaarida waaweyn, dhinaca guryaha dhisan ee gurguura, waxyaabahaas oo kaleente marka aad fiirisid waxay qayb ka ahaayeen wadahadalka iyo nabadda. Waxaa kaleento qayb ka ahaa brotokoolkii amniga ahaa iyo xabad joojinta in la ogolaaday oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo dabcan markaasi qolyaha wax iska caabinta ay matalayeen in la ogolaaday in isbitaalada magaalada Gaza loo ogolaado in ay halkaasi macaawanada geli karto, daawada ay geli karto, shidaalka uu geli karo. Marka waxaa malaysaa Israa'iil inay isku dayday maalmihii ugu dambeeyey inay waxyaabahaas oo dhan ay iska indhitirto, iyada oo heshay ilaa 16 qof oo Israa'iiliyiina oo loo sii daayey. Istirina kuwa kalenta sidaana ayaa usii seeta dheerayn kartaan. Xamaasiyiintun haddii ayba nabad heleen ma ka hadli doonaan. Laakiin Arbacadii ayaa ahayd markii runta loo sheegay oo la yidhi haddii aysan wax walba sidii loogu talagalay aysan ku dhammaanin, haddii wax walba sidii lagu heshiiyey aanan lagu dhaqangelinin, waxaa jiri doona in aysan xabad joojinta aysan waari doonin, dagaalkiina dib la isugu laaban doono. Haddaba maanta waxaa la leeyahay gawaarida guryaha guurguura saaran yihiin magaalada waa soo galeen, weliba ayagoo tirabeela. Sidoo kaleentana cagafcagafyada oo loogu talagalay dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza ah in ay culayska ka qaadaan, ayagana magaalada Gaza waa soo galeen. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay shidaal tiro badan, cunno iyo daawo inay magaalada soo galeen. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay muujinayaan in Israa'iiliyiinta luqadda ugu tirada badan ay aadkay u fahmi karaan inay tahay luqadda adag ay kala hor imaanayaan mar walba dadka ay markaasi ishayaan. Sidoo kaleentana waxyaabahay iska diideen waxaa ka mid ah handadaadii kaga imaanaysay dhinacaas iyo Maraykanka, iyagoo sheegay inay dagaalka yaqaanaan, Trump haddii uu dagaal diyaar u yahayna uu yimaado. Intaasi waxay ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca Gaza. Gaza maanta waxaa la leeyahay madaafiic ayaa laga ganay. Madaafiicdaasi cidda gantay lama yaqaano. Gudaha magaalada Gaza ayaa dhowr madfac ay ka baxeen. Wakaaladda wararka ee Associated Press iyo Reuters labadaba waa qorayaan. Aljazeera sidoo kale inta waa qoraysaa. Israa'iiliyiinta ciidamadooda waxay leeyihiin waxaan kontroolaynaa islamarkaana aan qiimeynaynaa. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaan qiimeynaynaa gantaaladaasi meesha ay ka yimaadeen. Ilaa hadda Xamaas kama aysan hadlin, qolooyinka kale intaa wax iska caabintana kama aysan hadlin. Waxaa suuragala ayaa laleeyahay marka laba mid inay suuragal tahay: in Israa'iiliyiinta naftigooda ay gantaalada tuureen si ayaga ay u muujiyaan inay dagaaladii dib u bilowdeen. Waxaa kaleentoo suuragala ayaa laleeyahay dad fidno raba islamarkaana xabad joojinta ay dhibayso in ay ayagana ay gantaaladaasi tuureen si ugu dambeyn ay u yidhaahdaan dagaaladii ayaa dib u bilowday, magaaladiina gantaalo ayaa laga soo tuuraya, Israa'iiliyiintana waxay xaq u leeyihiin inay jawaabaan. Labadaba waa suuragal ayaa laleeyahay, laakiin tan waxay uga ahayd imtixaankii ugu horreeyey ee ay marayaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta si ay u kontaroolaan haddii ay jiraan dad dhexdooda ka shaqaysanaya oo raba inay labadooda isku dhuftaan, xabad joojinta taaganna ay ka faa'iidaystaan oo ay burburiyaan. Dhanka kale, guddi ay leeyihiin dadkooda lagu haysta magaalada Gaza oo Israa'iiliyiina waxay ku baaqeen in maalinta Sabtida si weyn la isugu soo baxo oo bartamaha magaalada Talaabiib laga daawado dadkaasi la soo daynaya ee saddexda qof ee Israa'iiliyiinta ah. Waxaa kale intay sheegeen in mudaharaadkaasi ay samaynayaan ay cadaadis ku saarayaan Benjamin Netanyahu, cadaadiskaas oo ah in wadahadallada ay sii socdaan, xabad joojinta la ilaaliyo, sidoo kalentana waxyaabihii lagula heshiiyey Xamaas aysan meesha ka bixin. Berrito xilliga duhurka kadib ayaa waxaa la leeyahay Laanqeyrta Cas ee caalamiga waxaa loo gudbin doonaa magacyada saddexda ah ee Falastiiniyiinta ay sii daynayaan. Ka hor inaysan soo bixin ayaa suuragala magacyadaasi ayaa la leeyahay. Dhanka kalento, 5 saacadood oo xiriir ah oo maanta ah.
Ayaa waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu kula jiraa kulan madaxda sarsare ee ciidamada oo uu ku jiro taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo Halevi, iyo sidoo kale inta taliyaha ciidamada aagga magaalada Gaza, taliyaha nabad sugidda ama qolooyinka loo yaqaano Musaadka, iyo sidoo kale inta qolooyinka gudaha ee Shabaaga la yidhaahdo. 5 saacadood oo xiriira ayaa u socdaa shirkooda ayaa laleeyahay ilaa hadda. Waxyaabaha ay sida aadka uga wada hadlayaan waxaa kamid a marxaladda labaad in loo gudbi karo iyo in kalento, waana waxyaabaha ay sida aadka uga wada hadli doonaan ayaa la leeyahay. Haddii intaas aan kaga gudubno arrinta magaalada Gaza, dhinacaas iyo Lubnaan naftigeeda taagtaag badan ayaa ka jira. Maanta diyaarad Iiraan ay leedahay oo magaalada Bayruut ka soo degtay ayaa iska hor istaag lagu sameeyey, kadib markay soo baxeen warar dhinaca Israa'iil ka imaanaya oo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey Xisbullaahi iyo Iiraaniyiintuba ay lacaga gudbinayeen airportiga magaalada Bayruut ee lagu magacaabo Rafiiq Al Xariiri International Airport, kaasoo sheegeen in Iiraan iyo garabkeeda hubaysan ee u jooga waddankaasi Lubnaan, Xisbullaahi, in halkaasi hub ka heleen. Diyaaraddaasi markay soo degtay, qolooyinka ammaanka waxay isku dayeen inay baaritaan ku sameeyaan, laakiinse waxaa u malaysaa in la isku hor istaagay. Sidoo kaleentana dadweyne reer Lubnaana ayaa waxaa laleeyahay iyagana gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, ayay mudaharaadyo ka sameeyeen oo waxay diidanaayeen in diyaaraddaasi wax fatashaada ama baaritaana lagu sameeyo. Waxayna u eg tahay xubnahaasi mudaharaad ka sameeyey inay yihiin Xisbullaahi oo diidan in diyaaraddaasi wax baaritaana lagu sameeyo. Israa'iil maalin hore ayay sheegtay oo waxay leedahay diyaaradaha ka imaada dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ee imaada magaalada Bayruut maalin walba lacag ayay soo qaadaan, waxayna lacagtaasi usoo gudbiyaan dhinaca iyo Xisbullaahi, waana wax iska cad ayay leedahay. Arrintaasna waa in wax laga qabtaa. Dhanka kalento waxa ay sheegtay inaysan ka bixinin koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxay sheegtay waxyaabihii lagu heshiiyey inay qayb ka ahaayeen in Xisbullaahi hubka laga dhigo, laakiin ma ahayn oo keliya ay leedahay inay Xisbullaahi meesha ka baxaan, sidoo kaleentana ciidamada Lubnaaniyiinta ay soo buuxiyaan iyadoo weli Xisbullaahi ay hubaysan tahay. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan ka helnay wax la yidhaahdo khadka cagaaran ama dawal akhdar ama green light inaan sii joogi karna aagaasi, oo Trump iyo Maraykanka ayaa noo ogolaaday, muddo dheer ayaana joogaynaa, kamana baxayno. Arrintaasi waxaa iska hor istaag ku sameeyey madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, ninka lagu magacaabo Joseph Cawn. Waxa uuna sheegay heshiiskaasi waa in la fuliyaa, ciidamada Lubnaanna waa inay gaaraan xuduudda. Haddii kale intu waxa uu leeyahay arrintaani waxay noqon doontaa mid ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan beesha caalamka oo laga raba inay garwadeen ku noqoto waxyaabihii lagu heshiiyey, haddii kale dagaalku uu dib u qarxi karo. Dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, xalay waxaan idin sheegay in uu xiriir dhexmaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo dhigiisa waddankaasi Ruushka, Trump iyo Putin. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socday waddankaasi Ukraine. 90 daqiiqa ayay wada hadlayeen. Madaxweyne Trump oo mar dambe hadlay waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii dagaalka loo joojin lahaa. Labada oday waxaa la leeyahay waxaa suuragala inay ku kulmaan shir madaxeed ka dhici doona waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, kaasoo labadoodaba ay ku ballansan yihiin inay halkaasi isku arkaan waa suuragal. Inkastoo Kremlinka afhayeen u hadla uu sheegay ilaa hadda inaan jawaab cad laga bixinin haddii halkaasi lagu kulmi doono iyo haddii kalento, laakiin waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya inay ku kulmaan 90% aad ayay u badan tahay. Waxay ka wada hadli doonaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay in Ukraine ay ku khasban tahay in ay ka tanaasusho qaar ka mid a dhulkeeda. Dhanka kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in laga hadlo halkii xuduudda ee ahayd 2014-kii oo dhulkaasi hadda la iskala soo tegay, oo qaar ka mid a dhulkaasi hadda ay gacanta ku hayso dowladda waddankaasi Ruushka, inay ka laabatana aysan suuragal ahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa ku khasban Ukraine si ay nabad u hesho in ay ka tanaasusho qaar ka mid a dhulkeeda, gaar ahaan aagga Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Kharkiv. Dhammaan meelahaas oo dhan waxay u badan tahay inay ka tanaasuli doonto. Arrintaasi waxay ka caraysiisay waddamada reer Yurub, waxayna yidhaahdeen annaga oo aan nalagala tashanin ka Yurub ahaan ayay Maraykankii iyo Raashiyaanku ayaga kubadda isku dhufsanayaan, ayaga isu raacanayaan, ayaga isu camiranayaan. Xaggii ayay aadaysaa annaga taakuladii aan 3dii sano ee lasoo dhaafay aan la garab taagnayn waddankaasi Ukraine? Xaggee aadaysaa fikirkii aan qabnay oo ahaa in Ukraine ay noo tahay difaaca koowaad ee aan madaxweyne Putin difaaca uga jirno? Xaggee aadaysaa istaraatiijiyadeena dhinaca amniga ahayd ee annaga aan ku difaacaynay waddankaasi Ukraine?
Dhammaan waxyaabahaasoo dhan asaga oo aanan qiimaynin, wax tixgelina aanan ku samaynin, Madaxweyne Trump ayuu intuu naga tillaabsaday wuxuu si toosa ula xiriiray madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, wuxuuna ku yidhi: "Labadeenna haddii aan dhammayno dagaalka ka waran? Haddii reer Ukraine ay diidaanna, waxaan ka joojin doonaa mucaawanada ama kaalmada aan siina ee dhinaca milatariga," taasoo ugu dambeyn keeni doonta in aysan sii wadi karin dagaalka. Reer Yurub bahdilaad weyn in loo geystay ayay aaminsan yihiin oo Trump uu ka tillaabsaday. Sidaa daraaddeed shir ayay waxay ku qabsadeen magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka. Xataa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uuna yidhi: "Shir annaga aanan goobjoog ka ahayn oo Trump iyo Putin keliya ay goobjoog ka yihiin, suuragal ma aha in mustaqbalka waddankaasi Ukraine laga go'aamiyo." Hadalkaasi marka uu soo baxay, waxaa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, wuxuuna ku yidhi: "Ukraine waa inay qaadataa wixii loo soo go'aamiya, haddii kale inta ayada ay iska celisaa Russia, taasoo suuragal ahayn inay dhacdo." Dhanka kale inta reer Yurub waxay yidhaahdeen: "Annaga oo goobtaasi ka maqan suuragal ma aha ayadana in ay ka qayb in kulankaasi uu qabsoomi karo, isla markaana lagu gaari karo go'aan midaysan oo dagaalka waddankaasi Ukraine lagu soo gebagabayn doono." Waxaa la leeyahay Trump cidda uu bahdilayo ma aha Bariga Dhexe oo keliya, ma aha Mexico oo keliya, ma aha Canada oo keliya, ma aha Panama oo keliya, ma aha Chineska oo keliya, ee xataa waxa uu bahdilaad ku samaynayaa saaxiibadiisa reer Yurub ee NATO kala tirsanaa. Dhanka kale intuu wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa arrinta markuu ka hadlay waxa uu yidhi: "NATO iyo reer Yurub waxaa loo baahan yahay in ay sare u qaadaan miisaaniyadooda dhinaca ciidanka oo hadda 2% ah, waxaana loo baahan yahay in ay gaarsiiyaan 5%. Haddii taasi aysan dhicin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uusan awood u yeelan doonin inuu difaaco wadamada reer Yurub." Reer Yurub jahawareer badan ayaa haysto. Dhinac NATO ayaa waxaa laga leeyahay waa inaad kharash badan bixisaan. Dhinac dagaalka Ukraine ayaa lasoo gebagabeynaya, xataa iyagoo aan lagala tashanin, oo Ruushkii iyo Putin iyo Trump ayaa waxay u egtahay inay isfahmaan, kabacdina ayaga ay dubtaan, kabacdina ay daangeystaan, wax walba ayaga ay dhammaystirtaan. Taasi oo filan waa ku noqotay reer Yurub. Reer Yurub hadda waxa ay ku baryootamayaan oo garku u haystaan: "War shirka aad qabsanaysaan Putin iyo Trump oo annaga aan soo dhex fadhiisana, at least miiska inaan imaana noo ogolaada." Oo xataa Ukraine ayaa waxaa laleeyahay miiska ma imaanaysid, oo Putin iyo Trump ayaa go'aan ka gaaraya sida loo dhammaystirayo dagaalka, terminologyga la adeegsanayo, xuduudaha sida ay kala noqonayso iyo waxyaabahaasoo dhan. Labadan oday ayaa qalin ku qoraya, adinkana marti ayaa ka noqonaysaan. Sababtoo xalay marka uu hadlayay Trump waxa uu yidhi: "Wasiirkayga arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, la taliyaha amniga qaranka iyo madaxa sirdoonka, dhammaantood waxaan kala hadlay inay soo diyaariyaan qaabkii uu noqon lahaa sidii dagaalka waddankaasi Ukraine loo soo gebagabayn lahaa." Waxaaba u malaysaa Trump inuusan haba yaraatee dheg jalaq u siinaynin reer Yurubkii malaayiinta ama balaayiinta dollar ku bixiyey. Xataa Ingiriiska ayaa qaylinaya oo leh waa ina lagala tashtaa arrinta, oo laleeyahay cid idinkala tashanaysa lama arko. Putin goosdambeedka ayuu ka qoslayaa, waxa uuna leeyahay: "Waxaa imaaday nin oday ah oo aan isfahmi karno, oo labadeennaba sida ay wax u socdaan aan isla jaan qaadi karno. Reer Yurub, adinka iska qayliya, qayladiina waxba ma tarayso." Marka hadda waxyaabaha aadka looga wada hadlaya waxaa kamid ah oo laleeyahay: "Warnimayow, haddii aad rabtaan inaad iska celisaan Putin, waa inaa miisaaniyaddiina kor u qaataan." Tusaalehaan waxaa la yidhi 3da bilood hubka uu soo saaro Putin hal sana ma soo saari karaan Yurub oo dhan markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yidhi: "Sidee isaga celin kartaan ninkaasi oo weliba qaaradda Yurub idinla joogo?" Poland ayaa qaylinaysa, Jarmalkiyaa qaylinaya, Faransiiskiyaa qaylinaya. Dhammaantood waxay leeyihiin waana lagu fiirsaday bahasha, haddana waxaa la rabaa in nalooga baxo. Dhanka kale Zelenski ayaa baryootamaya oo leh: "Inaan shirka soo fadhiisto oo keliya hala ii ogolaado aniga, maadaama ay tahay meeshii lagu dhex dagaalamayay gurigayga ama wixii go'aanka laga qaadanayay oo gurigayga uu yahay, marka hala ii ogolaaday inaan meesha imaado oo keliya." Ilaa hadda ma cadda in uu tegayo magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya Zelenski iyo in kale. Reer Yurub ayaga warkoodaba iskaba dhaaf. Waxaa jira soo jeedin ka imaatay dhinacaas iyo waddankaasi Jaynaha oo aad u malaysay Madaxweyne Trump xoogaa inuu u dhaga nuglaaday, oo ah in dagaalka waddankaasi Ukraine ay ka wada hadlaan Maraykanka iyo sidoo kaleenta Ruushka, dadka kaleentana ay marti ka noqdaan. Arrintaasi oo u malaysa hadda inuu Trump aad u fahansan yahay, isla markaana uu qaadanayo. Gudahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagala. Akhyaaray, qaybta hoose noogu dheefa aragtidaada. Sidey kula tahay reer Yurub? Bahdilaad ayaa lagu sameeyey mise waxay mudnaayeen ayay qaateen? Oo marka hore intaba dagaalka waddankaasi Ukraine.
Waxa uu ahaa mid laga maamulayay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Asaga ayaana hadda go'aansaday in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Reer Yurubna xisaabta kamaba tirsanayn. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.